Abwaanka heesta sameeyey ha laysoo sheego. Inta hees badatay ayaa meel muran ka taagayay iyo dad xurgufi ka dhaxayso oo dhiig dhex yaallo oo godobi dhex taallo oo maanta taagan. Annagu Somaliland wax la yidhaahdo ma naqaano, annagu Somaliland wax la yidhaahdo ma naqaana bay soo istaageen Dhulbahante. Hadda dhegayso, halkaas 24-ka saacadood xoolahaagii iyo naftaadii iyo maalkaagiiba weerar ku yihiin. Calaamad waxay samaysteen la yidhaahdo SSC. SSC waxay ka taagantay u taagan tahay in dhulkaagii afka lagu qaadanayo. Dhulkii adigu aad lahayd ee la deganayd ayaa afka lagu qaatay. SSC markii lasoo saaray, isla markiiba Habar Jeclo waa balaaye e, waxa ku idhi maskaxdii way wareejiyeen, SSB bay soo saareen. De afka haddii wax lagu qaadanayo, ma nin baa af laga weyn yaa la yidhi. Saddexdii xaraf saddex u dhigmaa loo soo saaray. Hadda dhegayso, sheekadu halkaasay marayso maanta. Loolankaa adagi ina dhex yaallo ayaaba sacabka waxaa loo tuntay Sooley. Hadda Sooley, geesiyadii Daraawiishow, geesiyadii Daraawiishow, waxaa la yidhi geesiyadii Daraawiishow, wiil Dhulbahantaabaa meesha joogaa la yiri oo qoladan ka tirsan baarlamaanka fadhfadhida, kuwan baarlamaanka fadhfadhiya ayaabuu ka tirsanya, mid xildhibaanoo Dhulbahantaabaa meesha joogaa la yidhi. Aan idiin warramee, ninkaa Dhulbahantaa horta 90% heestana dalbaday, in loona shiday, meeshana joogay. Kawdhaha adeer, maxaa Kulmiye marka inaad heesta aad shidataan Sooley oo haddana aad ka daba tagtaan 3 bilood ka hor hadal lays yidhi, 3 bilood ka hor hadal lays yidhi oo weliba saxa, oo weliba nin ragi ka fiirsaday, oo uu weliba araar daba dhigtay, oo uu weliba calaamad su-aal duldhigay, oo weliba magteedii iyo mafaceediiba duldhigay? Maxaa keenay maanta oo 3 bilood ka soo wareegtay in laga daba hadlo? Waay, waxaa keenay wuxuu ahaa dagaalkii Ceerigaabo ka dhacay ayaa la soo dhiibay message-kaas. Warqadaasi way xidhnayd, bushqad xidhan bay ahayd. Bushqadaasna bartii laga akhrin lahaa ee munaasabka ku ahayd ayaa Salaxley noqotay. Adeer, ma naga caqli yartiin annaga mise caruur baanu nahay? Dad waaweyn baanu nahoo Ilaahay caqliyo aqoonba siiye. Adeer, Ceeri Gaabo heshiiskii lagu galay dagaalka in la joojiyo ayaa laguu soo dhiibay xujadaas de, oo lagu yidhi: "Sow nabad ma rabtaan? Haa. Nabad ma rabtaan? Inaad nabad qaadataan ma rabtaan? Haa. Boqorkayagii, garaadkaygii madaxa la goostay baanu rabnaa. Garaadkii madaxa la goostay ayaanu rabnaa in la raaligeliyo, in la raaligeliyo ayaanu rabnaa ina garaadkaygii madaxa la goostay." Haye, de annagaa intaa idiin samaynaynaa. Sow raaligelinun ma aha? Haa, annagaa idin raaligelinaynaa. Meelay manaasab ku tahayna waan idinku raaligelinaynaa. Weliba Cabdiraxmaan Ciro meeluu fadhiyaa lagugu raaligelinayaa. Weliba miidha Garxaajis meelay fadhfadhidaa lagugu raaligelinayaa. Xisbiga Wadani, Garxaajiska xisbiga Wadani wataa ee ugu tunka weynli meel ay joogaan iyo madal ay joogaan baan idinku raaligelinaynaa, waana lagu raaligeliyey. Haddaba midh baan idiin sheegayaa. Midhkaan idiin sheegaya waxa weeyaan, Dhulbahante dee adeer deegaana dad leeyihiin buu duulimaad ku yahay. Soomaaliyaana dabada ka riixaysa. Xisbiga Wadaniyow, adiga maxaa kaa dhexeeya? Idinkiyo reerkan Dhulbahanti iyo Hartigan maxaa idinka dhexeeya? Waxaan gaarka idinka dhexeeya maxay tahay? Waxaanaad ugu habranaysaa maxay tahay? Waxaanaad ugu dhiirinaysaa maxay tahay? Waxaanaad ugu laangaraynaysaa maxay tahay? Xoolahaagii baa la dhacay, raggaagii baa la laayey, cunaha la qaqabtay si qaawan, si marka kuwii qaranka iyo ciidanka dhibaatadii soo wada gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland marka laga tago, si khaasa lagu beegsaday, si khaasa ayaa lagu beegsaday weliba oynu ogeynaynu soo taagnay. Haddana waxaan arkaynaa inaad busto qoyan la ordayso. Bustaha wi iga aamusa, iga aamusa, iga aamusa unbaad leediinuun. Almacna maxay tahay markaa? Ulajeedku muxuu yihi? Waar waxay soo socotaba, haddaba waxay soo socotaba Maanta calankii Somaliland baa la bedelay. Calankii Somaliland waa idinka arkaya. Wuxuu soo socdaba, soo socdaba, wuxuu soo socdaba saaka calankii Somaliland baa waxaa laga dhigay saddexda afar calaamadood baa loo yeelay: calaamad buluuga, calaamad cas, calaamad buluuga. Meeshii akhtarka ahayd waa la masaxay, buluug baa laga dhigay. Calaamad cad baa ku jirta oo calankii Somaliland lagu dhex qoray. Calaamad cas baa u dambaysa. Balna fahansiiya, maxaa qaldan? Cabdiraxmaan Ciro wuu ku xaragoonaya. Cabdiraxmaan Ciro waa kan. Mey sawirkii wuu ku xaragoonaya? Waa kan. Mey Cabdiraxmaan Ciro? Waa kaas, waa kaas. Cabdiraxmaan Ciro wuu ku xaragoonayaaba. Cabdiraxmaan Ciro waa kaas, wuu ku xaragoonaya. Shaadhkiisu waa buluug. Shaadhka Cabdiraxmaan xidhan yahay waa shaadh buluuga. Calankiina meeshii akhtarka ahayd inta laga saaray baa buluug laga soo dhigay. Haye, calankiina meeshii akhtarka ahayd inta laga saaray ayaa buluug laga soo dhigay. Ilma adeerayaal, maad iska tidhaahdaan Soomaali weyn baanu rabnaa oo calankan iyo Somalilantan iyo waxan baanu kasoo horjeednaa? Somalilantan iyo filimaantanba ma rabno oo kuma qanacsaninoo. Cabdiraxmaan Ciray, maad caadi u jihaadi dee? Jihaad caadiya la gal Somaliland niyow. Waxaa la iska kaa celiye, ha la iska kaa celiye. Adiguna u badheedh, iyaguna ha kuu badheedhaan dee, haynu isku soo badheedhno. Somaliland amba taaday noqona way baabi'iyo Soomaaliyaad hoosgeyn doontaa, amba waxaa ku dhahdaa meesha lagaa saariyo Somaliland. Adeer, wixii Somalilander unbaa joogaye, wixii Somalilander aan hayna waa ka bixi doonaane. Cabdiraxmaan Ciroy, ha noo soo dhukusine adeer, noo soo badheedh. Calankan buluugga ah maxaa noo keenay annaga? Calankan buluuggii sawkii dhibaatada noo geystay maanu hayn, kii dadkayaga leynayay maanu hayn, kii naxasuuqayay maanu hayn, kii maatidayada gumaaday maanu hayn. Annaga mara buluuga miyaanu arki karnaaba? Mara buluuga miyaanu arki karnaaba? Haddaanu shirkadu wax naga maqlayaan, marada buluugaaba adduunka ka mamnuucaan odhan lahayni. Haddii shirkadaha wax soo saaraana maqli karayaan, waxaan odhan lahayn mara buluugaba yaan la soo saarinba ayaan odhan lahayn. Somaliland haddaan ganacsatadu wax naga maqlaysaanba, dadka dharka keeno iyo wax kasta, wax kastoo buluuga ka mamnuuca Somaliland baan odhan lahayn. Annaga maxaa noo keenay calanka yaga sharafta badan leh ee barakaysan? Maxaa keenay maanta ina calan buluuga lagu qurxi, lagu xardho? Ina maanta calaamadii akhtarka ahayd, calaamadda akhtarkii waxbay noogu taagnayd barwaaqada Somaliland iyo barwaaqa soorankii calaamadda akhtarkii noogu taagnayd dee. Calaamadda buluuggii maxay micno ka tahay? Calan marka la samaynayo micnaa loo sameeyaa. Annagu markii calanka Somaliland la sameynayay micnaa loo sameeyey. Casaanku waa dhiig inuu daadanayo dalkan, dhulkan iyo jamhuuriyaddan inuu dhiigu soo daatay, dhiigna loo daadin doono ayuu casaanku igu taaganyay. Waar caddaanku waa nabad, intii wada degan inay nabad ku wada noolaato dalka. Waar calaamada akhtarkii waa barwaaqo sooran iyo dhulkaa waxaa ku idhi Ilaahay barwaaqada iyo nimcadaba dhigay. Waayo, dhulku hadduu amni iyo nabad yahay oonu dulmi oolin, barwaaqaduna way timaadaa. Laakiin meesha hadduu dhiigu ku badan yahay, dulmigu ku badan yahay, barwaaqadu way ka tagtaa, nabaduna way ka haajirtaa. Laakiin hadday meeshu meel nabadeed tahay, nabaddu waa u soo haajiraysaa, barwaaqadana lagama waayo. Calankii quruxda badnaa ee Somaliland maxay maanta ku dhacday ina calaamad buluuga oonan garanaynin oo nijaasa? Waa nijaase. Calaamada buluuga ee nijaasta ah, ee xaaraanta ah, ee dhiig iyo cabka ah, maxaa calanka yaga maanta loogu soo bedelay? Waay, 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 maxay ku dhacday? Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa, waxaasoo dhan qofka markaad doonaysa, bal markaad doonaysa inaad matagto, calooshaada waxaa ku jira inay banaanka yimaadaan. Markaad rabto fartaa gacanta layska gelgeliya, markaasa saacooda u haysa. Marka dambe waxa caloosha ku jira way kaa imanayaan.
Waxa farta afka la iskaga gelgelinayaa waa dagaal inuu ka dhaco Somaliland, wax kale maa. Xisbigaa Wadani masiibaduu wado, masiibada uu Somaliland la raadinayo iyo balaayooyinka uu wado iyo shirqoolada uu dhigayo iyo masiibaduu raadinayo, Ilaahow naga qabo, Rabbiyo Raxmaano, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo masiibadan. Waa masiiba Wadaniye, Wadani waa masiibo Somaliland loo soo diraye. Ilaahow naga qabo masiibadan. Waryaadaheen, waarde, baasha waa la isu soo bareeday, baasha waa la isu caddaystay. Baashu waxaan ku yidhi galkaa seefta lagala baxay maanta, galka ayaa seefta lagala baxay. Maxaa qaldan? Calankii quruxda badnaa ee tawxiidka lahaa maanta waxbaa laga bedelay. Caadi baa waxaa ku yidhi calankii maanta inqilaab caadiya lagu sameeyey, inqilaab caadiya, inqilaab caadiya calankii lagu sameeyey. Waa la inqilaabay calankii Somaliland. Inagoo sidaa usoo taagtaagan ayaabaa la inqilaabo, calaamad buluugaa la geliyey, calaamadii akhtarka ahaydna meesha waa laga saaray. Calaamad buluugaa la soo geliyey, calaamadii akhtarka ahaydna waa laga saaray. Sug balaan soo qabta dadke. Soo dhawow.
Waan dhowahay. Meesha leefleefaad ku barateen in laydinka qaadaad diidaysaan oo hinka iyo xaarkaasaa idinka laba dhigmaya. Waalida waad wadaan maxay tahay, reerow?
Wallaahi bilaahi, idinkaa waxaad wadaan.
Dhegayso in adeer, horta iyo inaan kala xanaaqin, isku filane.
Haye.
Laba nagood ilma adeerada waa dhe kowdhe.
Haye.
Markaas ereygaa marka laga soo tago horta laysu sheego.
Igu dhur, igu dhur, dee runtu waa lagama maarmaane.
Horta meesha leefleefaad ku barateen.
Haye.
Dumarku markay iskuulka ciyaalka geeyaan subaxii waxay karsadaan tabaandho yar bay shiishaan, moogta ay cunaane.
Haye.
Markaa meesha leefleef baad ku barateen haddaad reerkayagan tihiin, guri dambayskayaga haddaad tihiin, meesha leefleef baad ku barateen. Sida laydinka fujiyaa way adag tahay.
Wallaahi bilaahi waana laga fujinayaaye. Idinku maxaad ku keenteen leefleefka? Dee walaalow macaanow, nin gurigiisii jooga amba suqaara iyo hilib ha karsada, amba tabaandha ha shiishee. Ninba waxa guuri wuxuu jecel iyo dastabka saaran, laakiinse maxay ku dhacday walaalo calankii Somaliland ina maanta la bedelo?
Waxani waa been weeyaan. Waxani waa been weeyaan walaalo, waa xaafadii leefleefka barataa balaayadan keentay.
Wallaahi may keenin, iyadoo fiidyo waxiita la keenayaa, qaaliyay.
Anigu waxaan u malaynayaa, isku filanay marka sidaa u eegay, waxaan u malaynayaa xaafadii leefleefka barataa alaabtan keentay.
Dee leefleefka idinkaa la idinku bartay, sow ma ogidin?
Leefleefka leefleefo way yidhahdaan reer Xamarku. Dee maya, xaafadiini 30kii sano u dambeysay meesha iyagaa jaqaayay, cid ugumay tegin, ma fahamti?
Dee hayaa jaqdid adiga laftarkaagu ye, inaad jaqdo wixii la jaqaya xaq baad u leedahaye. Wadadeedii intaad soo marto heedhe, waxaad ka timaadaa waxyaabaha kale iyo meelaha fogfogeed u soo marayso intaad ka timaado, walaalay macaaney, heedha dee si toosa u soo bareedho, u soo mar wadadeeda. Laakiinse waa maxay jiirooyinkan aad soo maraysaan? marna aniga kolba meel iigu soo gabanaysaan.
Wallaahi walaalay, Isku filanayna adeer, jiyooyinkan idinkaa bilaabay oo ilaa 60kii unbaad nagu lahaydeen Soomaaliya kusii socotaan. Na aniga tayday ahaatay, wallaahi haddaan damca inaan ku celiyo 2 maalmood iguma qaadanayso.
Haye.
2 maalmood iguma qaadanayso. Hoy, sankan aad iga marmarinaysid meeshaa madiga dayn.
Mar calankaa buluuga ah ujeedadeeda waxa loo keenay anigu intaasaan rabaa, intaasaan rabaa. Saaka salax maxayd heestii laaski, heestii baa la isla soo dhaafay xitaa magacii muxuu ahaa heestii Sooley, Sooley waxaabay ahaydba bik bay noqotay. Heestii Soole naloo shidayay bik bay noqotay baan ku idhi. Maanta waxaabay maraysaaba calaamad buluuga in laysoo qaato, calaamadii akhtarka ahayd inta laga saaro meeshii calaamad buluuga lasoo saaro calankii Somaliland ee quruxda badnaa. Ma waxaasaanu dhegaysan karnaa? Wax la qaadan kara miyaa? Ilaah baan idinku dhaarshe. No, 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 no. Waxaan oo kale wax laydinka yeeli kara ma aha, wax laydinka yeeli karo ma aha. Hadday dhegaysta, kursigana iska tag maahe, waa micno ku tag. Kursiga yimaada, wakhtigeeda gala, tartankeeda gala, siyaasiyadeeda la soo baxa, idinkoon calan buluuga soo qaadan, Jiirooyin kale soo marin, waxaan ku yidhi meelo kale kusoo dhuumanin.
Wallaahi haddaan damca inaan ku celiyo 2 maalmood iguma qaadanayso.
Dee maxaa soo tanaad wadaaba waa iska celiskii oo
Walaal, wallaahi sankaad naga marmarinaysaane, hooy ma idina diin.
Waa iska celiskii unbaad wadaan kolba meel.
Sankaad naga marmarinaysaane, haddaad sanmarmarintaa jeejin weydaan, reerka leefleefka bartayow, toos baan idin celinaynaa, toos.
Wallaahi bilaahi, leef leef laaf laafka, laakiin idinka kelmadaas idinku soo baxda ee annaga maaha kelmada.
Reerka leefleefowga bartayow, walle iyo bile, walle iyo bile biyaan idinkaga shubin dabka haddaad si fiican u fadhiisan weydaan.
Aniga wax biyo igaga shumayaa ma jirto, saaxiib.
Ciyaalkaygu yara qeylqeyl leedahay.
Inankaa qofkaa kalaan soo dhawaynayaa ee sita iyo UCID, bal ucidba waa kaasaanu wax ka sheegno, ilaa baan ku dhaartay.
SSB iyo UCID saaran weeye.
Walle SSB miyaad seetaa? UCID un baan arkayaa calaamadii UCIDe.
Waa SSB iyo UCID saaran weeye, way saaran yihiin.
Soo dhawaaw in adeer, UCIDba annagaase, bal aanu Soomaaliya iyo meelo badan ku sheegno.
Ninka UCID waa ninkii dawooyinka keenay be.
Mada wuu keenay?
Haa, dee markaa bariiska keentay buu dawooyinka keenay.
Maasha Allah, maasha Allah. Labaduba i dhegaysadee, labaduba waa loo baahan yaho. De haddaad maanta tiraahdo cunto aanoon cunin baan noolaanayaa, noolaan maysid dee, waad gaajoona, gaajona waad dhiman.
Dee waa wacay ilaadana qolo kale arkayo leh.
Dawadana waa loo baahanya, caafimaadkay kaa caawinaysaa. Markaa in adeer waa waxaa guri labadaba waa loo baahanya, ku soco.
Labadaba waxaan ku wataan ku taageerayay waa waxaasba midhan baa ahay, waayo ragna waxay lahaayeen ba reer baa la hubeeyey, ma garat?
Haye.
Reerka haddaan la hubeyn oo wax la siin, ma dadka ma in lala dagaalamo la doonaya? Reer qura lala dagaalamay, dadka qarankii waa laga gudbiyey.
Dee in adeer waxaa la doonaya ma taqaanaa? Dadkeenu ma ina ogaabay isku dhagatirayaan, isku indhatirayaan, ma fahmayo. Waxa la sameeyey, qorshaha la sameeyey wuxuu ahaa in la yidhaahdo dowladdii Somaliland baa reer ka mida dadkii Somaliland la dagaalamaysa. Haddee dhegayso, inaguna waxaynu nahay dad dowlad u taagan oo magac dowladeed ayaa meeshan yaallo, oo dee wax dowlad la idhaaba halkan fadhida. Dowladdii markaa haddii dadka ile Dhulbahanta Somalilander weeyaane, awooddii ma waxaa lagu tijaabinayaa reer waddanka degan? Waa maya, ma ku tijaabin kartid. Waxay noqonaysaa marka kan hadduu markii dambe isagii soo tallaabsaday, uu deegaankii soo duqeeyey, dadkii la deganaa, dee xaq baad u leedahay adigoo deegaankiisiiya inaad qoriga qaadato. Maalintiiba dib u istaageen SSC, maalintii SB loo sameeyey ayay yeesheen.
Haya, ragga Somaliland ka mida oo wax ka qaata oo
Taana waxaa la ogyihi sharci eeg. Marka hore tan sharci bay kugu dacweyn karaan, annaga dowlad baana laysay, adduunkay kugu dacweynayaan. Laakiin maanta SSC iyo SSB waxaa la leeyahay waa laba reeroo meel wada degan, cid iskuma garaabayso.
Waa si wacan, waa isla garanay. Isaga waxaan arkaya hadda xusbiga Wadani oo ku ololeynaya reer baa la hubeeyey. War nimankii lahaa caynamaan qabsanayn, haddaan iska celin dhulkeeda difaacin, ma wuxuu doonaya inaan anagu reerkooda hoos galno?
War maanta ma aaminsanta calankii buluugga ahaa in calankeenii la dhexgeliyey?
Dee waa adiga arkaba, wakaa muuqdaba, waa caddaanba.
Calankeenii maanta xafladii uu dhigtay xisbiga Wadani calaamadahaasaa laga soo dhex saaray. Calaykum salaam waraxma.
Hadday warrama fiicantii.
Waanu fiicanay, soo dhawow.
Haddana waxay dhahayaan dawaarihii baa na khalday, dawaarkii.
Ma waa beenba, wax walba waa been baa lala taagan yahay de.
Xaaladda ka warrama, xaaladda ka warrama, iskama kala degana.
War xaaladdu waa xaaladda aad arkayse, calankii Somaliland baa wax ka bedel lagu sameeyey ee ciqlaabe.
Dee waxa weeye way sugaynay, way iska sugaynay.
Iqilaabka Saad u aragtaa iqilaabka?
Inaan wayn sugayna, waa inoo cadad, waxaas waa isku soo baxaya, waxyaabo badan soo baxayeen.
Calaykum salaam adeer, soo dhawow.
Waxyaabo badan baa soo baxayeen, adeer. Waynu arkayna kullaba inay hawshu siyaabo kale u soconayso. Xisbiganina kolley waa xisbi iska barakaysan, hawlihiisana wata.
Waan ku salaamay isku filanay adiga inamadaba in adeer.
Khudbadii baan dhegeystay, khudbadii baan dhegeystay musharaxa, khudbadii musharaxaan dhegeystay, aada u dhegeystay.
Calaykum salaam.
80% Muuse ku saabsanayd iyo dalka.
Carabka aad bay Muuse ula dhacayeen oo guddoomiyuhu la dhacayay. Xaaladaha dalka ka jira ama Geeska Afrika ka jirana guud ahaan si guud buu uga hadlay. Heshiiska waa xagga
British may maqlaysaa?
Ah.
British may maqla nin bal sharciga haddaad wax ka taqaana in adeer hadalkaagana wado raalliga ahow. Musharaxa markaan dhegaysta hadalkiisa kelmad baa ka soo baxday, bal kelmaddaa iyo sharciga isu eeg in adeer qofkii igu dhaamaa bal waxa igu titibiyey. Kelmaddaasi waxay ahayd: waxaan ahay musharaxa madaxweynenimo ee xusbiga Wadani, waxaan ahay musharaxa ururka Kaah, dastuurkeennana meel kagama jirta anigu intaan ogahay. Bal arrinkaa ku soco in adeer markaad hadalkaaga dhamaysato.
Oo inaad ururkii kaama wuxuu isu bedelay xusbi.
Horta in adeer labada kelmadood dee laba kelmadood horta isqabanaya ma aha, waanay ogsoon yihiin. Sharcigana dee kuma taalo oo waynu ognahay sharciga in yidhaahdo laba xusbi baan urur iyo xusbi baan ayaan matalayaa ama aan u ololeynaya ama aan u shaqeynaya. Dee horta meesha meelay kaga taalo dastuurkeena ma jirto. Igan waxa weeye horta nimankan waxa weeye anigu kolley maanta horta Wadani, xusbiga Wadani aad baan u dhageystay guddoomiyaha musharaxa. Dalka dhibaatada ka dhacday iyo dagaalka ka dhacay iyo weerarka lagu soo qaaday wax allaale wuxuu ka yidhi haba yaraatee Soomaaliya muu soo hadal qaadin, afkiisana ma soo marin. Waxa weeye heshiiskaana guudkuu ka maray, guudka ayuunbuu ka maray. Xaaladda Geeska Afrika ka taaganna waa sheegay, laakiin dalkii Somaliland ama qarannimadii Somaliland ayaa weerar lagu soo qaaday ama weerar lagu yahay ama tafaasiil uu ka bixiyey ma jirto. Majority waxay ahayd xilki arrinkiisu waxay ahayd uun Muuse, focuska Muuse buu carabka la dhacayay. Muusena waa dee madaxweynihii dalka, waana musharax. Ku adkeyntaa carabka lagu adkeynayana anigu kolley de wax siyaasadoo kasoo meeshaa uga soo baxaysa garan maayo. Dhacdooyin badan baa kulle imika ku kulmay. Hadda calankaa waa la soo dhigayaa, hadallo horena waa la hayay. Marka waxa weeye ma garanayno kulley xaaladda xusbigani uu ku ololeynaya ama uu doonayo inuu xilka ku hanto. Shacabka Somalilandna kolley aad iyo aad iyo aad bay imika ay indho gaara ugu eegayaan oo ay isha ugu hayaan. Kolley rag xusbiga ka tirsanoo waraysi lala yeeshay oo su-aal la weydiiyana aad bay uga gaabsadeen. Haddii laydinka helo doorashada maxaa idiin meel yaalla, ma hambalyeynaysaa? Kamadaa waa liqi waayo ninkaas, waa liqi waaye la wareysanaya, dhinacna way u mari weyde. Ma garat? Haba odhan baa buu leeyahay, waxaabuu taaganyaba haba odhanba, maba guulaysanaysaanba, maba jirtaba yaa ma baahati. Markaan leeyahow kolley anigu xusbigaa waxa weeye xaalkiisa waa xaal aan laga sheekeyn karin, qotadiisi iyo arrimihiisi iyo siyaasaddiisuna aanay dalka kolley anigu waxaan u arko inay dhaawac ku tahay. Marka insha Allah kolley waxa weeye haddii doorashadu dhacdo oo dee maanta Kulmiya dib u helo, dee nin walba waxa weeye wax allaale waxay dee goraas anigu ma qabo inay dee wax samayn karaan, waayo dee inay jabhada dee wixii saaraan oo dee sameeyaan waa laga yaabaa, awalba waa ku bilaabeen. Laakiin waxaan sheegayaa uun shacabka, xusbigana waa xusbi qaran, xusbi reer maaha, waa xusbi qaran, xusbiyadu la mid yihi. Ha laga daayo magaca lagu larayo ee xusbiga laga dhigayo. Waa xusbi qaran, cid waliba waa ku jirtaa, siyaasi kasta waa ku jiraa. Aad waxay ugu dheeraadeen oo carabka ula dhaceen baabuurta baa dhiiri gashay, madaxweynihii baabuurtii watay baa dhiiri gashay. Dee waa nimco, waa barwaaqo, waxba in wax laga soo saaraaba ma jiraan, nimcuu ku dhex jiray. Laakiin inaad dee wax ka soo saarto aad ku ololeysaa, wax allaale waxay kasoo dee kordhinaysaa ma garanayo.
Yaa darawaliin baa wadin iyo caynkanaan wadin iyo waa kan iyo dhiiri buu kula jiraa iyo dhiirigaan ka saaranaa. Waa sheeka uun iskaa uun dee kuwii maqaxyaa laga sheekaysan jireen. Marka aad baa idin salaamayaa, raalliga ahaada idinkuna. Bal insha Allah kusoo dhawaada fakarkiin iyo aragtidiina.
Aad baad umahadsantahay in adeer. Qof hadli rabaa muu jiraa?
In yar baan anigu ku darsanayaa, waa idin salaamayaa mar kale.
Soo dhawo, Caafiyo.
Haa, ni horta dee iminka doorashadii baa soo dhowo, xilligii ololaha soo dhowo. Waxaan kuri waa waxa buuq badan iyo walaahow badan baa dhaci doona iyo hadallo badan iyo waxay aynu naqaanay baa dhaci doono. Laakiin anigu maanta waxaan eegayey, inkastoo aan shaqo ku jiray, de waxaan eegaya haddana in arrimo waaweyn baa jira oo xusbiga Wadani ee iminka doorashada kusii socda ee shacabka Somaliland uga baahan yahay inuu ka jawaabo ama sida ajandaha uga yaalla uu dadka wax uga sheego. Arrimaha waaweyn marna muu soo hadal qaaday. Ninka Xirsi lahaa baa in yar soo hadal qaaday oo intaasina koobneyd oo lahaa reer Soomaaliya u jawaabayo, hadalle xoogay ka yidhi oo ilaa annagaa dhexdeeda murmayna ee amoodina dhexdeeda markaan murmayna inaanu kala tagnay oo halkan aad jaanis idin ka bannaan yahay. Muuse anagaa dhaliilsan oo maxaa la taa gudaha yagaan isku haysanaa, laakiin wax kastoo dana u ah Somaliland iyo qarannimadeeda waanu ka midaysannahay. Marka laakiin Cabdiraxmaan intaan ka dhageystay muu soo hadal qaadin si guudun badaqada waxa ka jira waa kaa Muusun buu ku celcelinayay intaan arkayay.
Laakiin in adeer, ilaah baan kugu dheershee, maanta oo kale miyaanay ahayn ereyo shacabka saameyn ku yeelanaya inuu ku hadlo?
Absolute, ha, waa taan u soo socda. Marka anigu Cabdiraxmaan waa ninka doonaya inuu madaxweyne noqdo. Nin guddoomiye ah ama nin kaloo xusbiga wax ka ah midna maaha ka hadalkiisa loo baahan yahay. Ninka hadalkiisa maanta loo baahan yahay ee la doonayo dadka quluubtooda inuu wax ku soo jiito, ee la doonayo hadallo meel dhaxalgala oo dadku isugu soo taago oo la falaaqeeyo inuu yidhaahdaa, anigu isagaan ka filay, maadaama doonayo inuu waddanka halkaa ka qaado oo madaxweyne uu noqdo hago hadduu kursiga fuulo. Ilaa 60 milyan buu doonaya inuu mas-uuliyaddooda qaadee. Marka arrimahaasi waxa weeye anigu sidaan u arko oo hor yaalla una arko inaanay xusbigaasi doonayn inay ka jawaabaan. Kow, mid waxa ka waxay ka yeelayaan ama mowqif cad iska taagaan heshiiska Itoobiya iyo Somaliland.
Sax, number one.
Waa kow, oo mowqif cad iska taagaan oo dadku ku xisaabtamo. Laba, arrimaha bariga Somaliland ka jira ee dagaaladu ka dhaceen mowqif iyo istaraatiijiyad ile ka leeyihiin oo aan ahayn nabad. Nabadda haa way fiican tahay, laakiin dhinaca kale nabaddu ma taallo.
Laakiin Caabiyo, taa way ka hadleen oo waxay yidhaahdeen annagu waxaan isku dayaynaa sidii aan maaragta ku soo dabaan lahaa wada hadal nabadeed ayay taa ka
Ma eg, waa afgobaadsi bay noqonaysaa taasi, laakiin dhinaca kale mowqifka yaalla iminka dadku waxaanay ogeyn sanadkan iminka soo wareegay ugu yaraan anigu intaan ogahay saddex jeer baa la wada hadla oo wada hadallo laga dab loo kala dab qaadayo xukuumadda iyo nimanka halkaa jooga iyo maxaabiista ku saabsan laga wada hadla. Xukuumadda joogta Somaliland iyo dowladnimadeeda iyo xuduud mayna bay yidhahdeen. Iyaguna maxaabiista waxay u haystaan madax furasho. Kow, yaa nala soo weerari, haddaan maxaabiista bixino in nala soo weeraraan ka baqayno. Waa kow, waa su-aasha koowaad. Haddaanu doonayn inaanu ka wada hadallana, waa in Somaliland si cad u sheegtaa inaanay Laasacaanood naga mid ahayn oo Somaliland ka mid ahayn. Hadda si fiican ii dhegeyso.
Haye.
Marka oo iyana halkaasii jooga dee xabad joojin iyo dagaalna markuu doono bilaabmi kala waa la soo fadhiyaa. Marka xusbiga waxaa looga baahan yahay, nabaddu way fiican tahay inuu yidhaahdo arrimo nabadeed baan ku daynaa, laakiin arrimo ka waaweyn baa yaallo oo inuu dadka wax uga taabto ah. Taasi waa ta saddexaad. Ta labaadee kale, ta saddexaad ee ugu dambaysa, dagaalka ballaadhay imika ee noqday geeska ee caalamiga imika noqday ee Xamar wado, oo awalba aynu dagaal ku wada jirno, laakiin imika noqday dagaal caalami ah, waxa ajanda uga yaalla ee ay doonayaan inay ku waajahaan iyo mowqifkooda cad. Marka waxaad moodaa Arrimahaana aanay doonayn iminka inay ka hadlaan ama mowqif cad ka sheegtaan oo ka baqayaan.
Way ka
Hadda haddii wax sheegaan, waxaad moodaa inay kasii baqayaan qolada xukunka joogtaana inay mid kasii fiican keento, ama haddii yidhaahdaan heshiiska hadhow baanu eegaynaa oo ka tashan doonaa Etoobiya, oo sheegaan sidii lagu xamanayey heshiisku way kasoo horjeedaan oo kale, ama waa yar diidan yihin lagu xamanayo oo kale, oo ay su-aal geliyaan oo yidhaahdaan markaan talada nimaadno heshiiska dib baan uga fekeraynaa, inay is yidhahdaan halkaa waxbaa ku waayeysaa, oo dabeetna yidhahdaan waan ka aamusana, ka gaabsadaan oo kale. Laakiin waa arrimo dadku ka sugayo oo looga baahan yahay inay caddeeyaan oo kaleer ka dhigaan. Marka intiina maanta aniga aad igama muuqan meesha. Arrintan calankan kusoo noqonaya, anigoo calankan Photoshop baan u arkayey markii hore, markii Cabdiraxmaan lagu soo sawiray. Laakiin waa aniga kuu soo diray clipka, dhallinyaradii meesha ka soo dareertay ayaaba sidaa u sidato calankii haysa.
Waan arkay oo aniga soo dhigay.
Haa, dhallinyaradii meesha ka soo dareertay baaba saa u sido oo waxaan ku idhi haddaa la ka dhigo calankan gacanta ku haysa. Marka dee bilaa lacag baa, ma lacag laan baa dhacdo, dabeetana qoryihii dawaarlayaashaabaa la wara mariyay suuka geegeeyo, way fahmi waaye waxa meesha Lagu ya calanka siduu u yahayba.
socda.
Qaar aan garanayn baa la midhaa ma waraaqay mariyay meesha suuka geegeeyun baa leeyahay.
Waa caabiyo kelmad kale aan ku weydiiyo tutaa ka duwane, waa tan boqorka mucaarad iyo muxaafad lasoo wada dhaweeye, bal sheekadaa ka waran dadkan isku jaraya odaygii Boqor Buur Madow, maasha Allah.
Intaa saddexdaa calaamadood baa loo yeelay, caabiyo, waa kaa fiidiyowgu.
Waka haa.
Buu casaanku ku jiraa laba jeer.
Laba
Haa, marka in adeer
Labada kaaraakoonaba casaan baa ka xiga, buluug baa ku xiga iyo casaanka iyo cadaan ku xiga.
Haa, marka in adeer
Waan garan waayey.
Haa, marka in adeer aad su-aashaadi weydiisay, boqorku markii hore dee xukuumadda wuu ku kacsanaa, mucaarad buu ahaa.
Waa run.
Wuxuu xulufo la ahaana oo xafladahooda tegi jiray oo taageeray oo xafladii London, xafladii Jarmalka, xusbiga Wadaniguu taageerayay.
Waa run. Waa run.
Laakiin beri dhexe markii heshiisku soo baxay oo rag kale oo reer Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo qolyo fara badanna ay islaayeen oo isku dhaceen oo jilcis laysu qoray, wuu ka gaabsaday arrintaas, heshiiskana wuu taageeray. Waxaanuu yidhi hadda xusbi iyo ma joogto cid waa in xukuumadda joogta iyo qarannimada Somaliland la ilaaliya, oo halkaasuu ku dhili jiray beryo dhowey. Marka way og yihiin berigi maalintii dhaweydna waxbaa sibirireexday, dee waa tii suldaanku hadlay.
Waa run, ee la yidhi hadal.
Marka haa, dabdamis baa socda. Waxaanay og yihiin suldaanku population badan buu leeyahay oo taageera. Markaa kala jiidashaa jirta dee, bal isaguna maanta wuu hadlo, wuxuu yidhi kelmad yaroo gaaban buu sheego, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan saaxiib baanu nahay, maxaa la yidhahda, laakiin abuse buu nagu sameeyo, ciyaalkii buu nagala sheekaystay buu.
Maalintuu hadlayay yees la wareysanayay.
Oo Maye, marka ciyaalkii uu nagala sheekaysto, ciyaal badan oo carcararaya waan aragnaa buu, laakiin codku waa meel buu yidhi, war iswaraysanaya. Marka laakiin kolley wuu haa yaroo la soo geliyay
Maalintii la wareysanayay baan moodaya inuu hadallada lahaa.
Ma kelmadda?
Maanta wuxuu Siyaasadna uma socdo, wax kalena arrimo kalena uma socdo buu yidhi, anigu danta qarankaan u socdaa maanta, saasuu yidhi.
Laakiin maalintuu caabiyo la wareysanayay ayuu kelmadaha
Marka in dhaweyd Ma hadalka ma maalintaasuu yidhi? Haddaa intaasii soo geliyeenoo waxaan isiri ma maantuu intaa yidhi?
Maanta laakiin wuxuu yidhi madaxweynaha aad baan wuxuu yidhi u salaamaya, isagana waabuu ugu hor salaamay.
Ha, marka beryo dhowe siyaasadiisii
Dhexdhexaad buu maanta sheegay, dhexdhexaad buu sheegay.
Ha, ma siyaasadiisii anigu waxaan kusoo koobayaa ma in dhoweyd siyaasad danta qaranka ka arriminaysa ayuu ka hadlayay in dhoweyd, oo ah wixii doorasho iyo dee codka dadkaa bixinaya meeshay u gartaan waa meesheeda, laakiin danta qaranka iyo dadkan kala fogaadiyo qayqaybin iyo muran arrinan inaan loo baahnayn, isku duubnaan loo baahan yahay buu ka hadlayay ma in dhoweyd.
Laakiin mucaarad muxaafad odaygiina dhinaca sida looga wada raacay maarag.
Ha, ayuu ka hadlayay in dhoweyd. Marka dadkuna waxay aada u taageereen de markuu odayg yaraa jilciska silsiladda ku xidhay.
Haa, alayla kaasuu inaga qabtay.
Markuu laba arrimood bay dadku aada u taageereen: markuu fashiliyey sirtii heshiiska ka horreysay ee uu yidhi dad gaara loo socdaa, Iyo maalintii odaga silsiladda kusoo xidhan de ila silsilad baa ugu xidhan weli xilligaas.
Faraashna waxaan kuri waa ti la isla qayliyeyba.
Mee saaka markuu eraboorka ka soo degay ninkii yaray Daawud iyo intuu isxarafeed Suldaan Daawud ayaa rabay inuu kaxaysto eraboorkii gacanti ka dhacay. Meedan aragba kamarada meedan daawan.
Maanaan arag. Haye, maxaa dhacay markaa?
Intuu cararay buu dee wuxuu Suldaan Garxajis yahay gacantiisa iska qabso. Isaaqoo dhanna meesha waa joogay, hayb walba Habar Jecle waa joogtay, Awal baa joogay, Garxajis baa joogay. Dee waa la kala tuuray, saddex jeer baa la tuuray. War naga tag baa lagu yidhi anaabiyo waa la miidaan daawanba kamarada.
Ha, wuxuu maanaan daawan walaal.
Isagoo cadhaysan buu meesha ka caray, naga tagayna kaaga yar baa la yidhi. Jaambiir unbaa laga soo dhaweeyey, Jaambiir iyo Faysal Cali Waraab oo laba odaya. War waxay
iyo odaygiina sabayste isaguna suldaanka Habara walahaa.
Dee ninka kala tuurayba sabaysu ah.
Haye.
Meesha ka carar maaha suldaan, waa Suldaan Daawud kii yaraa.
Waa masiiba in adeero.
Wallahi nina been ku sheegay.
Xitaa isaga laftiisa, xitaa isaga laftiisa.
Qaladaan.
Suldaan
Isaaqoo qalad weyn baad ku jirtaan inaad isqabataanna waa wax wanaagsan. Saldanada waxa iska lahaa Dhuux Baraar baa iska lahaa saldanada reer Sheekh Isxaaq. Meel runtaa idiin sheegaya, taariikhda intaan baadhayay
Waa
inaan intaan taariikhda baadhayay meel lagaga bedelay iyo meel lagaga qaaday Suldaan Dhuux Baraar ma jirto.
Saldanadiisa yaa haya dee Nuux Baraar yaa haya imika saldanadiisa.
Horta Dhuux Baraan maxoog baa lagaga qaaday saldanadan?
Maya, maya, maya.
Qaadin xoog inaadan lagagama qaadin xoog. Dagaaladii dhacay unbaa waxaan la kala bedelay. Waqtigii wax la kala bedelayaana waa 1910-kii ilaa 11-kii weeyaan waxa la kala bedelaya.
Waar mee xisaabta halkaa iga soo baxday? Dhuux Baraaray, Dhuux Baraar waxaa lagaga qaaday sandaladiisii qolada Xabuusha lagu soo duulay ama magaalada kusoo duushay, saasaa looga qaaday.
No, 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 Dhuux Baraara una dil waa dil, wuu dhintay, wuu dhintay kabacdina.
Inankiisiina ma joogin, laakiin reerkiin walaalkii aaba loo dhiibay ahayd. Markaa way
Yaa.
Dhegayso inaad caabiyow, Dhuux Baraar inaad
Waa nala dhacay beriga.
Dee haye, inanka odaygaas waa la dilay sidaan historyga ku hayno. Kabacdina dhaxalkii halkii qof kale loo cumaamadi lahay oo ehelkii ah halkii lagama soo qaadin dee, ma fahanteen?
Bas haddaa khalaas markaa khalaas.
Midda labaad inaad yar maxay tahay, inaad yar su-aal kalaan idin weydiinayaa. Iminka waxaa layna leeyahay
Na dhacdo magaaladaasi sii dhacday markii dambe.
Maya, maya, waa la qori tuuray niyow, waa la qori tuuray markii la dilay suldaanka Dhuuc Bara, waa la qori tuuray. Saaq oo dhan sideed reer baa isku yimi. Ninkay ku dhacdo nasiib buu Ciidagala ku helay, xoog kuma helin.
Ismaaciil, maad fahmine, waxa kuri magaaladana dhacday, magaalada markii dambena sii dhacday miya?
Inaadeer maxaa inaadeer Caabiyow?
Caabiyow, habsheeka hala dhacee, iska daaya.
meel kaliya sheegaysa ma isdhegaysanaa? Inaadeer ma isdhegaysanaa?
Caabiyo, waanu la ambanay, nagala wareega saldanadii, waanu la ambanay, la wareega.
Maya, maya, halkaas oo la saldanada ka haro ka haro saldanada oo halkaas oo la
Meel lagaga wareejiyey intaa buugi noo qoran British Somaliland one minute siinaadan. Intaa buug ka qoran dhulkeenna dagaalo way dhaceen, waa la isdildilay. Marbaa waxaa jirtay la isugu jeestayba awal iyo la isugu jeestay iyo maxay iyo Garxajis iyo maxay iyo maxay la iskugu jeestay oo dagaalo qaraadhi way dhaceen. Laakiin meel la yidhi saldanadii reer Sheekh Isxaaqee guud, ila reer walba saldanad buu lahaa, reer walba geyi buu deganaa, reer walba intiisuu waday. Ilan waatan la yidhaahdo Sheekh Cabdi Ayuub qab wuxuu yaalaa maqaamkiisi waa kan Addis Ababa ku yaala maqaamkiisii weynaa, ma garanaysaa? Ma jirto meel la yidhaahdo
Waxaasoo eed baa wari ma maqlaysaa inaad waxaasoo
taariikhdu meelay ka sheegaysa inaad odhanayso Dhuux Baraar baa inta laga qaaday laysku laayay.
May, waa anigu tan waan kaftamaya ifahma horta inaadan waan kaftamaya ifahma horta inaadeer sandalad reer Sheekh Isxaaq intay isu yimaadeen doorteen oday suldaanka Dhuux Baraar baa u dambeeyey.
Ma jirto inaad
Kulligood iyagoo isku dhan ay doorteen. Wixii ka dambeysay sandaladaasi dee halkaasii tagtay. Waxaa lagu ixtiraamaa uun inay tahay sandalada ugu da'da dheer baa lagu ixtiraamaa, ixtiraamkani halkaasuu ka yimi.
Laakiin caafiya
Intii Somaliland 34-kii sane ay jirtana.
Su-aal baan qabaa anigu. Su'aashaan qabaa waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa markay sheekaynayaan dadkeennu, sandaladani waxay soo jirtay intaasoo waa waqti dheer baa loo soo tiriyaa, muddo dheer baa loo soo tiriyaa.
Maxay ku dhacday markaa in la yidhaahdo ina Cigaalba markii Somaliland la asaasayey ina Cigaalba lasoo halkan dhow laga soo qaaday?
Anaa ku Fahansiin, anaa ku fahan, ha, anaa ku fahansiinaya. Eeg, sandaladani waxaa lagu ixtiraami jiray markii hore mar sandaladii reer Sheekh wada dhisteen ay wada doorteen. Markii meesha ka baxday waxaa hayay weliba oo ku horreeya, anigu sidaan maqlay haddaan wax iga khaldanayn, Habar Yoonistaa ku horreysay. Nin Habar Yoonistaa qabsaday markii hore, Ciidagale way ku dambeeyeen Ciidagale. Okay, sandalada ugu da'da dheer baa lagu ixtiraami jiray. In Cigaal meeshuu kasoo gelayaan kuu sheegaya, shirkii Jabuuti markii laga yimi, ma xasuusataan? Waa tii suldaanka la xidi jiray markuu kasoo noqday shirka.
Kii labadii shirkii 2000 dhacay.
Haa, waa tii suldaanka la xidi jiray, shirkaa ka qayb galay. Waa tii dagaala dhaceen markii dambena. Jamhuuriya waxay soo qortay, weliba waxay soo qortay oo joornaalkii Jamhuuriya la odhan jiray, inaa xasuustaan iyo in kale mooyaan, suldaanka weliba reer Sheekh Isaaq laguma qorin, suldaanka guud ee Somaliland buu soo qoray. Ifahma, halkaas weeye halka suldaanka guud ee title-kan imika dadku ku wada. Miyaad arag marka la sheegayo suldaanka guud ee Somaliland baa la yidhaahdaa?
Waaba sheekada la yaabaa Isaaq iyo Somaliland idhaahdaaba.
Marka Haa, halkii ka Haa, halkii ka timi ee loo sibir saaraya waa halkaas weeyeena.
Amar xaasil waxa weeye, waxuun sheekadu kusoo gabagabowdoon saldanada Nuux Baraar cid qabsatay oo halkii ka qaaday ma jirto markuu dhintay. Saldanadan unbaa meesha ka soo baxday dabeedna. Anu waa sidaas.
Reerkii lahaabaa dayacay, reerkii lahaa.
Aduu cid kastaba ha dayacday, waxa weeye naata dayacday de, naata dayacday soo maa.
Dayacnay imika, annagaa dayacnay, waan sandaladeedii doonana haddaanu dabka ku shidanaa, buur madow baanu ka dhiganaa.
Dayac ma jiro, laakiin dadka reerka saldanada ka soo jeeday boqortooyay lahaayeen la odhan jiray Herar.
Inaadan waan ku fahamsanahay, eed baa weli jambarkii may baran, ka waran.
Maxamedow, iikaadi. Boqortooyadii Herar bay lahaayeen. Dabadeeto markii dambena horta run baan idiin sheegayaa, dadka Isaaqa markaad Somaliland ku dhalato iyo markaad dhulka kale ku dhalato waynu ku xad moodaa xagga dulqaadka inaynu u kala badan nahay. Dadkaas waa dad iska dulqaad badan, reerkana waday muddo dheer waday. Iminkana ha la sameeyo laba reer un ha la doorto, amba Ayuubka ha loo dhiibo saldanada reer Sheekh Isxaaq, amba ha loo dhiibo reerka la yidhaahdo reerkii iska lahaa saldanadan marka hore. Wax kastaaba wuxuu ku qurux badan yahay halkiisa. Saldanada waxa la sameeyey
Torjecle makaa yeelaya ayuu ha loo dhiibo.
Meed aniguna mid baan ku daraya. Mid baan ku daraya.
Salaam
Ha, mid baan ku darayaa, eed baaburay. Calaykum asalaam. Mid baan ku darayaa iyo sugina, anna mid baan ku darayaa.
War calanka Saara bal sandaladu ha ii dambaysay calanka
Waaye.
Kuu sheegay adeerkaaga Nuuray.
Waa lagaa dabagenaya.
Caabiyow, caabiyow, nim waxay soo dhex gashay isku filan hadalkan dhamaysta in adeer. Saldanadan markii la sameeyey, sababihii loo sameeyey ee reer Sheekh Isxaaq, ilaan waxaynu deganeen bari, waynu ka imanay, taariikhdu way istaba socotaa, sidaas inuu soo galnay dhulka buuralaydii baan kusoo dhacnay, dhulkan badlaydaynu imanay, waynu soconnay ilaa de waa kumanaan sano ka hor weeyaan. Waxani markii waxa la sameeyey reer Sheekh Isxaaq dhexdoodii laga baqaynay ayaa la sameeyey saldanadan oo la yidhi yaa qaadi kara mas-uuliyadda reer Sheekh Isxaaq? Waxaa la yidhi waxaa qaadi kara reerkaas oo de curadkiina ah, iyagaa qaadi karo, de dulqaadka aad loogu badiya, waayo reerahan kale dulqaadba male. Annagu markaan Subeer Awalnahay waxaanu lahayn darajada garaadada loo yaqaano, oo waa kan dagaalada marka laga sheekeynayo Garaad Axmed Boon baa noogu jiray uu hogaaminayey. Waxyaabo badan baa jira. Saldanadahan kale way iska wada jireen. Dabadeeto waxaa dhacday in la yidhaha reerkaasaa dee maanta reerkii la baxsan kara oo loo dhiibay, iyagaa loo dhiibay. Halkii markii loogu dhiibay adu way dhacday mar dambe in badan bay isku soo badbedeleen, reerka wadeen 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 wadeen, iminkii haatanna.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam wardaqaali, soo dhaweynaada. Iminkii haatanna ha laysku soo gabagabeeyo, ha la yidhaa laba reer.
Inaabti ama habayar ama inaadeer, waxa weeyaan sandaladaas ka awow ka awow.
Horta baliin yarkaadi inaad iraan dhameeyo, markaan dhameeyo kusii wardaay.
Iga dhegaysanayay.
Warda.
Sandalada annagaa iskale, ka awow ka awow.
Inaadeer aan ku siiyo, aan ku siiyo inaad hadalka.
No more.
Aan ku siiyo inaadeer kaabay ii kaadi.
Inaadeer waan ku siinaynaa, sug sug, qalbi nuuraay.
Aan soo gabagabeeyo kaaba nuura.
Asagaa isqoray, cidina qad xoog kaga qaadi mayse.
Waxa weeyi
Baa lahaa baa la leeyahay, haddii aad beeninaysaana waa
Maya, inaad eryagaa lahaa Dhuux Baraar baa saldanadan lahaa, ha shaki kuma jiro. Biyo hoostoodna layskama herdiyo. Sheekh Saxaaqnimadu waa shay qaaliya, laakiin reerka saldanada lahaa.
Markaa miyaa la dilay eer baawaray?
Inaad ermaya, geeridii Ilaahay baa timiday, xaqii baa yimiday.
Waan soo dhigi doonaa horta, waan soo dhigi doonaa, laakiin geeridii baa timiday. Markii dambena innagii baa maxay danay saldanadihii kale xoog weynaado, qolaba saldanadoodu sidii waa kan. Marka dambe xitaa aynu dagaalada isla gelanay, inaga gudaheenu aynu istinayno ee lasoo kala wada hadhayo, ee marka dambe haddana la heshiinayo, geel baynu xitaa kala qaadaynay oo waxa dhacdayba innaga inaynu isku noqonay.
Baawaran, su'aal halkaa kaa weydiiye. Ilaa waxaan heritage bay ku socdaanu, qofku boqorku markuu dhinto amba suldaanku, ilaa sida yahay inankiisa ayaa qabsan jiray. Haddaanu inan jirinna walaalkii baa qabsan jiray, haddaan walaalkii jirin walaalkii baa qabsan jiray.
Waa la kala dhaxli jiray. Dhaxal buu ahaan jiray, dhaxal.
Wixii heritage bay ku socdeen. Markaa dhaxalkii halku ka baxay, taasaa isweydiin leeyahay.
Horta waa su'aal
Anaa taa sheegaya, dhamaysato.
Dhegayso, waxaan jirin yaan la iskugu sheekayna sandalada ka awow ka awow.
Muudka yara galin adeer, muudka yara galo, sug.
Dee muurka waan hadlayaa inaad ere, aniguba saad u hadlaysaan u hadlaya inaad
Waqtigaaga sug, waqtigaaga waan ku siinayaa, time baan ku siinayaa, yara sug qaali, ku soco.
Horta halkaa
Maxamed baan ku xigsinaya, kabacdi inantaasaan siinayaa.
Ha, boqortooyada dhaxalkeedu siday u dhacday waan dooni doonaa, laakiin intaan anigu hubo een arkay intaan baarayay taariikh Somaliland leeday amba reer Sheekh Isxaaq leeyihiin ba ahayd dadkan uu ka soo jeeday Dhuux Baraar, dad boqortooyo le bay ahaayeen oo boqortooyadii Herar la odhanayay raggii haysanayay bay ahaayeen oo qalcadihii Herar ugu waaweynaa iska lahaa ayay ahaayeen. Dabadeeto raggaasi ragde waxay ahayd marka horeba maamulkooga gaara iska wato, iska dowlad gaara. Anigu waxaan arkay in maaragtay markii uu ninkaasi dhintay, waxay yidhahdaan bugaagta qaar waxay qorayeen inaanu inan dhalin, bugaagta qaarna waxay qorayeen inuu walaalo dhashay. Dee sidii loo qaadi waayey waan soo eegi doonaa, waayo haddaan imika sheego anoon garanay khatarteeda noqonaysaa oo waa masiir dhan waxaan ka hadlaya oo reer Sheekh Isxaaq leeyahay. Marka waxa weye, laakiin saldanada asalkeega iyagaa lahaa inaader. Intaasaan ku gaabsanaya, waanaan keeni doonaa buugga.
Haye, Maxamed aw ka dabagee wixaad ku darsanaysay, inantaasaan siinaya.
Inaadan aniguna horta markii anigu waxaan idiin caddaynaya oo keliya reer Sheekh Isxaaq dhammaan intuu ka tira leegayay suldaankii ay wada doorteen ee sandalada guud u ahayd wuxuu ahaa ninkaasoo keliya doorteen. Markaa ninkaasi markuu geeriyooday, sida sandalada kale loo sameeyey anigu hadda ma hayo. Sandalada imika dheer ee socota ee Suldaan Daa'uud ugu dambeeya ee saa u socota, ta kale sida loo sameeyey ma oo doorashadaa dambe u dhacday anigu ma hayo, de ma sheegi karo. Laakiin taasaa ugu dambeysay. Maxaa la marka la wada doortay, intii ka dambeysay sandaladdu halkaa imika ay joogtay. Aag labadaa hadal soo kaleer maaha. Intii ka dambeysay halkaa imika ay joogta bay joogtay sandaladaas. Okay, markaa taa halkaasina ku dana waa in dib lagu noqdaa dadka historyga haye oo taariikhdii dib u haye, oo dee inaynu wax qaldan sheegno anigu halkaa waan ka gaabsanaya. Hadal kaftan unbaa
Anaa keeni, ha ka warwarin, anaa keeni.
Ha, hadal kaftan unbaan ku darsanayaa. Sandaladii dee imika waa taa joogtaa. Waxaan ku haddii halkeeda loo daynayay iyo haddii sandalad kale oo officiala la samaynayo kaloo yara ka duwan, taas waxaan ku reer Sheekh Isxaaq.